Ballaaran oo looga soo horjeedo maamul sameynta gobolada dhexe ee dalka ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Waryaheena Maxamed Salaad ayaa Caabudwaaq warkaasi inooga soo diray.
Kulankan oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Caabudwaaq, odayaasha dhaqanka, ururada dhallinyarada, ururada haweenka iyo qaybaha kala duwan ayaa lagu qabtay Hotel Salaama ee magaalada Caabudwaaq. Ugaas Axmed Barre Taakoy oo ugu horreyn daafuray kulankan lagu diidan yahay heshiiska maamul samaynta gobolada Mudug iyo Galgaduud ayaa sheegay in maamul goboleedka loo dhisayo gobolada dhexe aysan isku raacsanayn bulshada gobolada dhexe oo ay qaadaceen.
Beesha Sade waxay gaareen shirka ka socda Xamar oo madaxda saro Xamar ay wado dowlad goboleedka gobolada dhexe lagu dhisaayo inuusan waafaqsanayn dastuurka u degsan dowladda Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliya ay degsadeen. Waxay u arkeen in dad gaar ah oo meesha la yidhaaho Mudug deegaan u ah oo wata magaca haddii alla kuu idmahayo Galmudug in loogu danaynahayo ee aan dowlad goboleed dadku isku raacsan yahay oo sharciga waafaqsanayn, nidaamka waafaqsanayn, deegaanka taladiisii iyo haddii alla kuu idmahayo midnimadiisii aan waafaqsanayn, nabadgelyadiisii aan waafaqsanayn in loogu danaynhayo, saasna ay ku socoto.
Odayaasha dhaqanka, ururada dhallinyarada iyo ururada haweenka oo iyaguna ka hadlay goobta kulanka lagu diidan yahay heshiis dhowaan dowladdu sheegtay in maamul loogu dhisayo Mudug iyo Galgaduud ayaa si isku wada mid ah u qaadacay heshiiskaasi, waxaana ay ugu baaqeen dowladda Soomaaliya inay ka laabato arrinkaasi. Guddoomiyaha degmada Caabudwaaq Cabdirasaaq Xasan Cawl oo soo afmeeray kulanka ayaa sheegay in gobolka Mudug barna maamusho Puntland, barka kalena uu ka tirsan yahay Galmudug, waxa uuna dowladda Soomaaliya ugu baaqay inay ka fiirsato wax kasta oo isku hor keeni kara bulshada Soomaaliyeed.
Khilaafna ma rabno, khilaaf ma rabno, nabad baan doonayna. Waxaan ku talinaynaa annagoo ku hadlayna magaca degmadan Caabudwaaq iyo magaca beeshan ugaaskada hadda fadhiyo iyo gurtideedii in xaalad dib loo eego. Hadda annaga kuraas baanaan ka salugsanayn, wasiiraanaan salugsanayn, madaxweyneanaan salugsanayn. Waxaan diidanahay qaabka hadda wax u socdaan baan diidanahay, qaab dhismeedka hadda wax lagu wado baan ka soo horjeednaa, waa ka soo horjeednaa. Ha la joojiyaan leenahay, ha laga fiirsadaan leenahay, dib ha loo naqaashaan leenahay, dib ha loo saxaan.
Maxamed Salaad, Somali Channel, Caabudwaaq.